Guddiga doorashooyinka ee kumeel gaarka ee Puntland ayaa maanta kulamo waxay la qaateen ururada kala duwan ee ka jira magaalada Buuhoodle, isimada iyo weliba sidoo kale maamulka degmada, gobolka iyo saraakiisha ciidamada Puntland. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland oo ka warbixiyey kulanka ay maanta la qaateen bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Cabdilaahi Faarax Mire.
Haddaan wax yar idinka warbixiyo, guddigu waa guddi madax bannaan oo dastuuri ah, oo dastuurkeena waxa weye ku cad, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba inta uu ka madax bannaan yahay hay-adaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waa guddi loo igmaday in ay ka shaqeeyaan sidii Puntland loogu hirgelin lahaa qabashada doorashada golayaasha deegaanka. Guddigaas waxa weeye madaxa bannaan, annagu ma nihin guddigii u horreeyey. Wuxuu soo bilowday isku daygiisa iyo in waxa weeye la hirgeliyo, wuxuu soo bilowday 2011-kii, xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa la isku dayay in la hirgeliyo oo nidaamka waxa weye golayaasha deegaanka in dadku ay soo doortaan uu hirgalo. Dhammaanteen dee wayn ka wada dheregsannahay caqabado siyaasadeeda markaa jirayna ma suurtagelnay. Horey ayaan ka magacaabeennaa, waa madax bannaan yihiin, shaqadoodii waxa weeye ha qabsadeen. Markii annaga bishii Agostna la magacaabay, waxaan ka shaqeynay qorshe inaan dejinno. Qorshuhu waxa weeye dhabbadii lagu gaari lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ay maanta la qaateen guddida doorashooyinka kumeel gaadhka ee Puntland.
Waxaa wanaagsan guud ahaan wixii hadlay waxay soo dhaweeyeen mawduucii ay noo soo bandhigeen madaxdeena inoo timid ee ku saabsanaa wacyigelinta doorashooyinka loo rabo in loo guuro, nidaamka Puntland loo bedelay hal cod iyo hal qof in loo guuro. Waa soo dhaweynay, waxaad diyaar u noqonnay inaynu maaragtay la qaybsanno shaqadaas dadkii sharafta lahaa ee madaxda ahaa ee horey inoogu hayn jiray, oo waxa weeye hal cod iyo hal qof inaan waxa ka qayb qaadanaynu diyaar u nahay.
Oo ina anfacda Ilaahay subxaana wa taala inoo hirgeliyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, mahad Ilaahay baa iska leh. Taaniyana waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka ee maanta ku soo dhiiraday inay yimaadaan gobolkan Cayn. Waa gobol halgan runtii. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaad moodaa xoogaa in iftiin yar uu soo ifay, iftiinkaasoo taabanaya run ahaantii barnaamijkan maanta ay noo iftiimiyaan guddiga doorashooyinka oo ah barnaamijka asxaabta oo ah maxay tahay qof iyo cod. Taasi waxaan u malaynayaa in badan baa gobolka u baahnaa, waana arrinta ugu muhiimsan haddii qof deegaanka laga soo xulanayo ay laga soo dooranayo, run ahaantii ugu wanaagsan, maskabka ugu wanaagsan ee qofka lagu soo dooran karo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.